Raaligelinta iyo marxabeynta iyo war waa war Waa cunaa.
Yaa ku yimid cambuulo cunaa iyo cambuulo yaa cunay.
Ii sheeg.
Awow fiiri, awow. Ninkii fiiri two laba nin aa social media ka baqaa. Anaa hadda ii sheegaayo dadka waxba qabaan waa Daahir Cali Sow iyo AJ Family. Kabahooda ima galaan, bidhaantooda meeshay joogaanna shaqo kuma lihi, waxay anuunka ka jaraayana shaqo kuma lihi. Labadooda waxaan ku idhi halay nabadgeliyo wixii ay karbaashay ha karbaasheen.
Niyow AJ Gurceel su'aalaha u qabaa ii dacaaw. Waxaa arkay habeen dhaweyd dhoolatus military xun baa dhacay. Daqiiqada waxaan arkay saldhigaaga ciidanka lala wareegay. Bal arrintaa bal adoo faahfaahinayo, see ku dhacda? Bal sii daa.
Tartaanka sanadkan lagu jiro kombyuutarka wax ku gaara male. Tubo walba, bool walba meeshuu ku xiran yahay ogyahay. Marka aniga waxaa idhi xataa dumaashaday waa arkaysa heystii waxaa la shiday ilka casaa la shiday Soomaaliya. Niyow kombyuutarka markay noqoto dadka aad u kala dhilqiya reerka Majeerteena, niyow qofka libintiisana lama qariyo. Anigu niyo Majeerteen xiriiri caalamiya la leeyahay. AJ Familyna waa nin waardi ah, marna aan saaxiibo nahay, awlaadiisa iyo xaaskiisa iyo asaga dhan lifekooda waa ku faraxsanahay. Hadduu ka qadeeyana Gurceelkan waa iska marxuun meelihiisa socda, kombyuutarna ma aqaano, haddaana password ka hilmaaminaa nasiib leeyahay. Marka niyo mar dambe ha ii laaban AJ Family. Allah Allah hadduu yahay ha meeshaan stresska layskaga baabi'iyaa. Ciwaankaas yarka aad dhex fadhiisata mar labaad ayay dhex fadhiisan. Allah Allah hadduu yahay.
Horta familkaa ka dhalatay, horta an wallahi waa taageeraa saaxiib, madaxay ii saaran yihiin. Habargidir waa kusoo akoray, saaxiibaday dhanaa ah. Seattle meesha dadkaasa joogno, iskoolaha isla aadnay. Saaxiibbaan nahay, wallahi been kuma sheeg. Cid aan isla qadayn karna oo maanta isla fadhiisan karnaba ayaga ka jiro, waa fahan soo maaha? Fuusto waa isku soo riixnaa, waa isla kaftanaa, waa isdilnaa, waa isdagaalnaa, saaxiibbaan nahay. Maanta waa tan qolkaasa joogno, dhalinyaro badan hadda waxaan ujeedaa Habargidir oo saaxiiba aan nahay. Marka aniga waxaan kaftan waa aqaanaa, dagaalna waa aqaanaa. Qof haddaa isdagaalnin, haddaan TikTok isdagaalana, inaan maalin walba daba orda ma jecli. Dagaalkii waa isdagaalinaa, ninka halkaas kabaan cayaal xamara horaan kugu sheegay, dagaalku waa dagaalamaa, horaana ka baxaa. Shalay waa soo gashay aniga anoo iska joogo, waxna kaa samaynin, ku caynin, ku maagin, adoo waxaan ku arkay waxaan ku dhaha kuu sheegay, waxaan ku dhaha anaga koontigaaga wallahi been kuma sheeg, waa kuu sheeg, kuu soo qor. Waxaan ku dhaha saaxiib, wallahi waa kaa qadeynaa, waana kaa qadeeyey, waana kala baxnay. Weligay alle ani adoo isku dhegan lama arkaayo. Maxaa dhacay? Halkaasaan kaa maraa. Ani wax ii soo haray wiilkan yariiska ah, qof walba waa soo qaban doonaa, waa keeni doonaa. Qof maanta aan dagaal naga dhexeeyo wallaahi TikTok jooga ma jiro. Kii shalay is dagaalsana waa iscafin, halkaasaan tagnay. Hay aw macaan, hore u soco, hore u soco. Maanta fiiri meeqa TikTok istaqaano iscaburunayso, saa isku caburunayso, kani ka waa isdagaalsan yihiin. Waran xasma aqaaninayo, nolol fiicana isaga jiraanayo, xaaskayga, familkayga iyo farxaddaydaas iska wataani. Ma fahantay? Adduunka nina isdagaalno waxaa ka dhib ahay koo aan saaxiiban nahay oo aniga igu soo laabtaan ka dhib ahay. Fiiri, waxaa arkaya aniga ayaan hore la yaabay waxay tahay mid oo weligay alla aan isdagaalin oo ani sakay dhegana arkay. War aniga kaa adiga ninaan ishaysanay, adi maxaa kusoo geliyay meeshaan? Ninka ishaysanay waaba kasoo leexday ba aniga saana hamar soo leexday, asaan kusoo leexday, asagana waa cararay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaftan iga ahayn. Maraykan si idab laa lagu joogaya, kaftan iga ahayn, idab baa lagu joogaya. Meeshaa meel sharci ka shaqaysa waay, meel oo waxaa waaye haddii hal booliis lagugu waco oo telefoonka lagaaga waco, lagu daba bursanayo, afrikaanka lagu daba bursanayo.
Aniga Gurceela u malaynaya Maraykan waa qaldamay, waa qaldamay.
Ani hadda xataa aan ku dacweyn waa ka aamuso, aan xaasiyan ku qabanay xabadkaana ku laxinaya.
Wuxuu ka bilaabay nin gabar cadaan oo Maraykan, nin gabar Maraykan cadaan u dhalata qabo oo weliba kombiyuutarada wixii dhammaa isla fahmayaan oo ereygii qaldamay isla saxayaan. Gurceel oo ku dhasha Gurceel.
Niyow anigu waxaa la yidhi, ninkii la yidhahdo Gurceel maqlaysaa waraa AJ? Anigu waxaa la dhahay anigu waxaa
Adaa ninka taagayo oo mayka la qaadanayo ah, waxaa leeyahay beebe he ninka adigu ku caynaya aabahayo caynayo, wuxuu ku dhahay mataqaanaa reer kirdhinaan dilayaa. Waxay kullaas leedahay muxuu dhahay?
Niyow ani maxaa la dhahay mataqaanaa?
Aabahayo caynaya.
Waraa AJ, ani maxaa la dhahay mataqaanaa?
Halkaanuu jooga, waxaa jooga hee.
Ani waxaa lay dhahay habeenkii horta markaasaa qolka ninkan akoonka aad ku yaacday, markii aan la iisoo diro koola iisoo dhacay no, waxaa la yidhi ninka odaga ahaa la yidhi qolka odaga ka dhex qadaynaya midaa isoo wacay. Wuxuu yidhi mataqaanaa waa riniyo kula Gurceel kula tiidaa loo jara caawa guriga AJ ka casheeraya kula guriguna jooga ma garat? War waxaa iri niyo ninka waxaa iri hadduu siyaar imaan lahaa annagaas arki lahayn, ma garat? Ninka odaga Gurceel siyaar ma jooga, iri xaaladda waa xunta, laakiin niyo Gurceelo midaan ka shakiyey. Niyo aniga AJ hadda waa iska ilaalinaya. Maalin dhaweyd wuxuu i weydiiyey, wuxuu yidhi wasiirow, Gmail kugu xiro number sheeg sheeku ii keen. Hadda tuuna i galay bahalkii, weli xataa baasboora kusoo xira xataa.
War AJ, waa ku salaamay.
War cayaal xamraan soo qabtay sugniyo.
Hadda xaaladda waa xun tahay, ma garatay?
Isfahmayno soo qabtay inaan isfahmayno.
Ah,
War waa ku salaamay.
War AJ libax waa kaa qaaday. Maya niyahow, qofka shakhsi waa isqaban karaan, wax naga kale ma laha hataa qof isqabataan. Wiilkana wiil yar abti a u nahay waaye. Laftirkiisa hatii hal qof iyo laba qof iyo khalad ka kaleen eeba jirtaba, taadhaasan min abtiyaashiis dhan cuqdad loo keliyo, sida hadda ninkan hoose oo kale, sidii nin ciilan u hadlayo, wuxuu u wareysanaya qaab nin dagaal ku jiro.
Hadda ololo mayka naga bilaabo.
Waxaas wax wanaagsan ma ahante.
Mayka naga bilaabo hadda. Hadda mayka naga bilaabo.
Marka Hubka hala dejiyo wiilkaasna abti hata intuusan imaan ani WhatsAppkana waa ka wada hadalnay. Haddana alxamdulilah hadduu Ilaahay nabad keenay, abtiyaashiisaa nahay kor iyo hoos. Marka yaa cuqdad lagu abuurin nin dhalinyara oo hadda waxa waaye soo baxaya oo xoogkiisa loo baahan yahay, inaa waalidkiisa intaas soo korsada la dhaho aryaa abtiyaasha way ku necab yihiin. Abtiyaashiisa haddii necab yihiin 20 jirka ma dhigeen. Marka hore u soconaynaa. Sida kale AJ waa ku salaamaa. Tee habarkidirna dagaal ma kula jirto, shaksi labo iyo waa isqaban kartaan isbursada. Ciwaana haddaa ka dhex qadayn karta saxaa kanaa dhib igu haaye maa kasoo qadaysid.
Ani ada weligay maba isdagaalina, maxaan ku dagaalamay?
Haa, adoo ila dagaalin.
Ani ada ciyaal xamar isla Aniga adiga dagaalka naga dhexeeya maxay tahay?
Yaa adoo ila dagaalin.
Weligii wax nigama sheegin. Weligii wax nagama sheegin.
Ani dadka ma dulmiyo, ma laga yaabo taas.
Abo, waxaa sharafaa ka leedahay, sharafta shaatigaa ku cad. Okay, ninkaasna olol uu ahaa.
Kurceel sii daaye, sii daa Kurceelo.
Iyo Mike ma ii dhiibto, waxyar ere baan dhihi lahaa.
Horta aniga horta hal mid aan idiin sheegaya.
Gurceelo maamar baa ii dhiibto.
Horta aniga hal mid aan idiin sheegayaa. Weligaa markaad qof la dagaalamaysid waa inaad aqoon ka dhisan tahay oo xagga systemka oo baalka la yidhahdo meel walba oo baalka la yidhaahdo. Hadda waxaa jirta dadkaan isticmaala mataqaanaa codka maaragtay oo saarta maaragtay markii qofku uu hadlayo codka saarta, xataa software lagu waxaa jirta codka looga qaadayo codkiisa caadi banaanka la keenayo. Aniga social media ninka u dabiinsanaan ahay, laakiin adeerow ejeyow dadka aqoon-yahaniinta oo khatarta oo shahaadooyinka badan wata oo tubooyin walba meeshay maraya
Maxaa noo ceebeene ninka reer ayaan la ugu laandheereysanaad tahay.
No, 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 maya, fiiri, ayaaluhu hadda wax ayaaluhu wax ma wada baran.
Ninka dhane Wiilka dhane reer kabane weliyo dheer mas-uulka ka ah reer Sharmaarka hoostiisa joogaan soo
No, no, war gabar meeshaan ma jirto. War war dadka ha igu dirin laftii reer haddaan aqaana nasiib leh, dadka ha igu dirin.
Madaxweynihii reer kabanaad tahay, hogaamiyaha guud ee xitaa tahay saaxiib.
Inaad IT reer gabon kulaha Reer gabon kulaha meeshaan reer gaban ma jirto. Ciddaan ma jeerteena oo kaala yaryariisa oo aragtiday wataan oo far walba ay ku akhriyaan far yaryariisa oo kaala u baahanaa jirta. Aniga marka ninkaan AJ ha igu ballaminin, awow ha igu soo laabanin. Wixii aad jabsan kartid jabsoo kale, aniga iska kay nabadgeli. Bahalkaa yarkaa sigaar ma cabo, xashiish ma cabo, shiishad ma cabo, qamri ma cabi, ma sinaysti. Waxaan ku baashaalaa TikTokaas, waxyaalaha arkaana ka hadlaa. Marka inabadgeli. AJ family Inabadgeli.
Burcelo, su'aalaan ku weydiinaynaa. Qoftoo TikTok joogto dib weyn oo ka heshay ma jirtaa oo la qabin nagaha la qabaa magaca noogu soo geli ma gelisa ogahay gabadha oo maartay?
Hal gabaraan ka helay, nafteedaan u baqay, siyaarnay degan tahay korka goos.
Tii lacaga iga cuntaa dheysi miyaa Kurceelo? Tii aa dheys anaa weligii wax la i tusin wax i tustay, markaasaa $2,000 akoonkay ku jirtaa kusii tahay mitaa dheysi miyaa?
Wartaas war meetaas Daar Calisow qolkiisa ahayd saan u
Tii 2000 kaa cunta nooga sheekee caawa.
Maya, sankay dhiig ka sii daysa saan daar u lahayn, hooyoy hooyoy saan u lahayn, dhiigay sanka ka sii daysa. Wixii aan gacanta ku haya dhinac weelada. Wallaahi bilaw talaari usra maya.
Hadda amiisha ku haysataa yaa.
Amiishaan ku haystaa, laakiin Qamar Sudaani ayaantaas marka gabadhaas caadi ma maasha Allah.
Waxna kama dhexeeyaan Waxna kama dhex wallahi waxna kama dhexeeyaan. Xataa xabad ko oo Washington ila degan oo soo qoraa, qosol soo qoraa, waa waree amiisha ku haystaa idhe.
Horta gabadhaas waxaan ku jecelaan kuu sheegayaa gabadhaas Personalitykeeda qof gabar waxa waaye qalbi wanaagsan.
Waxa waaye.
Wiil waxaa jira majaajilaysta oo Xamar jooga oo wax soo duuduuba oo maqaayad dhexdeeda wax ku duuduuba, xataa say ugu camirtay oo qolka usoo qabato. Gabadhaas waa gabar qalbi wanaagsan, qabiilna shaqa kuma leh, waa gabar Soomaaliyeed. Adduunkaan ugu jecela walaaltinimada iyo sharaftay gabadhaas leeda. Gabadhaasna halkaasaan ka salaamayaa niyo. Marka ololkan xataa ree abtiyaa loo yaa Dhulbaanta ree abti u ah. Aniga hooyaday Mareexaana dhalay, annagoo dhan Daaroodka weyna wada dhaleen. Waxaan marka Daaroodow haddii waalidnimada aanin leenahay u malay inaan libaaxyo iyo adduunya inaan ku qaadano ha.
Kurcaalow fiiri Adi Daaroodka iyo shanaada la leeftaaya. Ani hooyaday waxaa dhalay Majeerteen. Fiiri, hooyaday Majeerteen Ciise Maxamed Raasir waxaa dhalay.
Gurceelo waa inta keliya hadda iga badbaadaya wey ninkaan.
Hooyadeyna Dhulbahanta waay, ma fahmino.
Fac weyn baa usoo waday. Intaasuu iga badbaadaya.
Hooyadeena Majeerteen waay. Anigu igu soo laalaabtaa marka xataa ilmaha habeertii dhashay Mareexaan waa kuwo kala ogaadeen waay, Dhulbahantaha saas oo kale. Marka Daarood maba laga waayaba tee ilaa maalinkaa dhashay ilaa hata guridkayga qof Daarooda lagama weyn walaa.
Fiiri, ninka la yirahdo Olol, way maqlaysaa abtiyo Olol?
Haa, abtisita.
Abti, horta madfac baa igu tuurtay, nabar xaq daran Allah iga dhigo. Marka hadda i tiri xagga iyo xagga iyo aad mataqaanaa bahasha aad xisaabisay. Abti, anigu ninay qabyaalo ku jirta mihi abti. Habargidirna waa dad Soomaaliyeed, deegaan iyo fiiri, maya Deegaan iyo uun mataqaanaa naga dhexeeyo.
Libax ragaa is haysaan waa fahmi karaa.
TikTokna la iskuma dilo, dhulka la isku dilayo, Soomaaliya la isku dilaa.
Absolutely, maya.
Halkaa marka la joogo waa la kaftamaa. Ha abti, wallaahi aniga cunugaas Soomaalinimo ka soke dhibta loo geystay waxyaabahan xooga. Mideed kale, anugu qabiil ma soo qaadinba, shaksi baan ka hadlay. Gurceel ninkii dhibta soo qabtaan ah halkaas soo fariisi iri awo wiilka cimaamada ku tuur. Ragga kalena saasaan jecelahay wiilka inay ugu yimaadaan, cimaamada ku tuuraan wiilka. Dulmi dalkii iyo social mediahaba labadaba waa laga galay. Abti, bahasho qabiil ma ahan. Ka laandheeray hore u soco abti. Madfac baan cabaystay, laakiin waa celiyay, had gadaal baan u celiyey. Hortinimada baa
Falan waa sii dayn kartaa, anaga reer Xamra taalnahay ilaahay af Soomaaliga.
Maya, xashaa
Inaad yaa ka dambeeyey? Yaa ka dambeeyey wiilka?
Ma af Soomaaliga ma ugu dhibin, caadi waa, laakiin hal mid hadda 20 jira soo ahaa la arkay, sax?
Ina cigalaa ka dambeeyey sheekadan.
Aad iyo aad.
Tadaa ka dhigay 20 jirka, soo maa?
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waalid.
Aduu dhib iyo dheefa waa la koriyey.
Dee waalid waxa waaye annaga bini aadanana qofaa madax loogu soo istaagin, dugsiyana la keen jiray, beerkaana loogu istaagi jiray. Dee waxaas haddii hooyada iyo aabbaha markaada noosha wax kastay kuu geystaan waxba ma u aragtid. Haddii eedadaa ay ku tarbiyeyso, hal maalin dharbaxo kugu dhifato, adduunka inuu kugu soo rogday kula agtaa. Cuqdad ilmaha waa minallaahi uu Ilaah ku abuuray. Cunug dhaha ku dhahaya weligaa ma arkayso hooyadii hadda ka hor madaxa iiga istaagtay, because ayadaa dhash. Laakiin eedadiis hal maalin haddii dharbaaxday, waxa waaye waxaa laga yaabaa cimrigiis inta ka dhiman inaysan ka ko'in, oo wuxuu leeyahay way itili jirta qumaya aad eetaa la yaabay aa u shidan. Marka ninkan hadee hooyadiisa haddii iska xanuunsata, habeeryaashiis soo koriyeen, dee habeer maa la tarbiyeena, wadankiiyaa loo celiyay, xilligaa inuu kaanki noqon lahaa laga yaabaa. Laakiin waalidka waxa waaye juutii geliyeen, 20 jiray ka dhigeen, biilay siiyeen, dee khaladaadna uu dhaca waa khasab. Marka in loo cudur taaro waa ayaga laftirkooda, ma aan
Maya Olol, maya Olol, maya Olol, mid waxaan kuu sheegayaa.
Insha Allah.
Olol, waxaan kuu sheegayaa, gabadhan hadda wiilkaa dhashay ama dadka waalidku ah, Soomaaliga iyo luuqadda hadda wuu naga, annagoo dhan wuu naga aqoon badan yahay ninkan, maskaxiyan si uu degan yahay, smartnimada Allah u siyaadiyo. Laakiin adduunka intaa nooshaa qofka cafis la weydiistaa. Hadda aniga hadalkaas Gurceel munaafaq, wiilka waa ku seexata, qol walbaan taga waxaa la iisoo qoraa sheekadii Xasan Feraya ugu soo dhacda, waa daalay. Meel kasta waxaa la iisoo qoraa Gurceel wiilka yarkaa, Canadian boy, dhuuntaa uga istaagta. Aniga waa wareeray.
Hadda AJ family raaco saameega qaadatay.
Hadda caawa Hadda caawa waa isdhiibay. Ninka reeciga laana ka dambeeyey arrinta, Ilaahay khayr ha siiyo, asagaa ka dambeeyey. Aniga hadda free ana brother. Bisha hadda lagu jiro waa ogtiin, labadan bilo hadda aan ku jirno waa labada bilo ugu dhimashada badan. Anigoo qofna uqdad ii qaban inaan dhintaan rabaa meel nafta jirta Ilaah baa ka warqabo.
Waa Kurceelo waa ogtahay Soo ma ahan AJ Kurceel asaga topicii socdu views ku raadsadaa. Adigii asagoo weligiis wax idin dhex marin, maanta haddii la olola lagu dhegan yahay, qolkiisu soo balaqana, sawirkaygu soo saarana oo iga dhaansanaha. Marka ninkan waxa waaye muujada la socdaa.
Maya horta Maya horta mid bay la aragteen marmar Gurceel.
Gurceel libaax waaye.
Markuu cambuulada soo cunaa mar waa no face waay.
Topicuu socda asagoo ku haystaa. No face waa isnaqaani.
Lacala sheedaankiya.
Waxaas ma qoro.
Soo maqiiqo ya.
Calaa kulli xaal anaga waxa waaye
Waxaa leedahay ninkaa mifaanina micayna, adaa yaabayaba suurkaagana gadaal istaagan yahay, maanta dhaa lagu falaqeynaa. Ani waxaa igu darneed ninkan aniga wuu ifaaninaa, kuwana way caynayaan, kuwa reebaadiyaal wuxuu soo saartay oo ilma adeera aan nahay. Hadda waa reebaadiya, wax yaqaanaan ma laha, anay caynayaan, kan anu ifaanina, an waa yaaba. Marka Ruceela la dagaalaa, ifaan la dagaalaa, madaxa oday.
May hadda TikTok annaga waana laga xirayaaba, oo waxa weeye adigana waa ku jirta dadka laga xiraayo. Abiilkii maxkamadda weytiita waa maqashaa u maleeyaa.
Supreme Court, yeah.
Ah, Marka akhyaarey dhammaantiina cafis iyo masaamax.
Waa tagay kan, waa ku daayay, waa ku daayay.
In meeshan waa la isku burbursaday intii wax anagana quraan meeshan kama akhrin jirin, annagana waana lacaan jirin, annagana waxaa iska caayi jirnay.
Horta deadline goorma waa deadline?
Aniga intii caayin jirta cafis iyo masaamax iga tahay, intii anigana aa ku fogaaday tee ayagana nabar xaqan Allah uga dhigo ha.
War Hawiye Daarood isnacebna Niyo Daarood iyo Hawiye isnacebna ma jiro, Habeer Isnacebna ma jiro.
Absolutely.
Waxaan xifaaltan bay ahayd, waxaan dhalinyaro kaftamaya ahayd. Qofka u malaynaya in la isnacib yahay, wallaahi bilaahi tallaa wax isnacibinaysan jirin. Adaa meeshan ku waashay maahane, anna qofaan la dagaalsanaya maba jirabo dadku
Midda kale, 1.9 million, Ilaah baa kugu dhaarshay, ma Gurceelo 40 wato lamid noqonaa? Jabka, jabka, jabka.
Laakiin kaale AJ qalaa samaysay.
Gurceelo.
Niyo akoonka inaa haysa akoonka inaa ka haysa.
Laakiin saaxaw 40 adoo wataa ani TikTok soo kale haddana 100 iyo huddaa
Anaa hal qof anaa hal qof oo xiisaya ani. Anaa u xiisaya.
Aniga saddex akoonaa laiga jabsaday, laba akoon Daar Calis waa iga jabsaday, midna anoo gabar falaqayna oo gadaal ii saarantay hawada ku cuneen. Marka
Kii saddexaad AJ aa jabsaday.
Laba Daar Calis waa sixir iga jabsaday.
Walaa TikTok markaa 5000 watay, Guriceel 30 uu watay, haddana 100 iyo xoogaayaa wataa.
Saddex akoonaa laiga cunay, saddex akoon. Marka AJ Family been kuma sheegaya, 1.9 million iyo mid 2 million sooma wato.
Haddana Guriceel anigu live ma soo kalo, ma qeylqeeliyo, waqti kuma bixiyo.
Adiga hadda ma taqaan waxa ku raacay.
Halkii maraa hal libaax tuuraa.
Adiga waxa ku raaca ma taqaan? Adiga waxa ku raaca ma taqaan? Adiga waxa ku raaca ma taqaanaa? Gudaha inboxka fiir inta lambar kuu yaala. Libaaxaada markuu dhawaaqaayo 500 aa kusoo raaci jirta oo duurka degan.
Niyo Gurceelo hal mar ii suga, Gurceelo hal mar ii suga. AJ qofbaa wuxuu ii soo qoray, niyo qofkan Maria Dhibley way xiran tahay. Who's Maria? Maria waa
Maria gabadha miskiinta eed waaye, cunuga laga haystay.
Adeega waxaas ma umaleynaa, maxaa loo xiraa? Ayay dembi ka gashay.
Niyo sug bal, niyo qofkaana ii soo qoray wasiir, bal soo qabsane, bal hanoo sheege.
Hooyo xaquuqda.
Gabadha maxaa lagu hayaa?
Waa idin sii salaamaa libax kuuleys tilmaada.
Hayaa fahaam, soo dhawaad.
Waroolow, cafiya masaabax inaadan cafiya masaabax.
Dadka intay bixinaan hal qof oo xiisaya, yani Queen Sozo oo xiisaya dhibleydaas TikTok qofka dhan oo u xiisa loo xiisaya waa qoftaas. Kor soco, haye sida.
Horta aniga TikTok horta inuu hawada ka baxo, habeen kasta hooyada igu tira alkuleystaa noqotay, dadka islaameed maxaa ka rabtaa? Ilaa war meesha ma ku halawday? Hadda waa nasanaaba brother, waa nasanaynaa. Waraa indhahayga aniga cirbadda dhulka taal waa indhahayga cirbadda dhulka taal waa arki jiray. Heer waxaan bilaabay indhahayga aan mara Israa wax shucaaca maa saaran. Awaloo weji fiican meesha ku weji xuno ukunaa meesha ku lahaa waa gubtay. Waa nasanaa brother.
Leo kaale, Leo kaale, ali AJ midaa la yaabay. Ani Gurceel hal midaa kaga wallahi horta niyo maraa daawada fiiri. Marka uu ninkan maalmaano uu bahasha shito, Gurceel uu shito, uu no face waxaan is iraahdaa habeenka cambuulo ma cunin. Bahasha meeluu ka xiraay ma aragtay. Cilmi ma haysiin, giftar ma lihidiin. Reerku calaalnaa mogta.
Gurceelo.
Reerka wiil.
Gurceelo.
Hadda YouTube aniga ada YouTube.
Gurceelo, arag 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 yaa.
Leo la Leo u daar codkiisa, u daar haas dhegeystay, u daar. Lacallaa shaytaanka. Waxaa yaa waa.
Waa qalanjadan waaye, gabadhan caadi maahanaan kure ilaahay wejiga bangi Maya, bangi inaan jabsadaan dabca qoftaan markaan arkay.
Gurceel way kaa fogtay, anay ii dhowdahay. Laandheerada ma amish laandheerada laandheer anigu Amish amadeeda ma haysan karo.
Amish waa.
Gabadhaas
Ilaah baan ku dhaarta, naagahoo dhan barkimo Amazon ay qaadanayaan gabadhaas markay arkaan socodkeeda iyo qaarkeeda dambe Amazon ay dabada wada gashadaan.
Niyo kaalay, AJ Gurceelow, niyo fiiri gabadha arrinteeda. AJ haddaa waa sheegtay in adeer gabadha arrinteeda maxaa lagu haystaa? Dad badanaa soo qoraaye.
Gabadhaan.
Niyo gabadha anaa kuu sheegaayo, gabadha waxay degan tahay Norway, degan tahay 16 sano ku dhowaada. Cunug yar laga qaatay curadkeedii ah, cunugii diintii ay ka bedeleen, waxay ka bedeleen magacii ay ka bedeleen. Marka gabadhu markay TikTok soo gelaysay dhibkeedoo dhan Ismaail iyo qosol ay ku qarinaysay. Maalin dhaweeda marka banaanka soo dhigtay waxay tahay dhibaatadaasaa ay haysa. Hadda waxay taagan tahay kiniisadda dhexdeeda, wiilkayga asagoo wax akrinaya ma dhex fadhiisan karaa tiri, ma dhex geli karaa? Waa hooyo.
Acuudu acuudu. War soo qabto bal, u share gareyn, u share gareyn haddii la helay.
Laba jeerna maxkamadda Faransa tagtay, way guulaysatay, laakiin still madaxa cagta looga haya cunugii waa loo diidan yahay. Intaas le.
Saaxiibaday Fiiri ku jiro akoontigan haddadan waxay gelaysaa 2 milyan. Waa akoontigan hadda aan ku jiro. 2 milyan ay gelaysaa caawa.
Waraa kaale, aniga 20 ma ii buuxisay 20,000.
Wallaahi 2 milyan ay gelaysaa 5 minute tirsada, 2 milyan ay gelaysaa.
1.9 waa arkaya.
1.9 soo maaha?
999.
Ah.
Maxaa lagaaga buuxinaa? Ciwaanadoo dhan waa laga tegaabe. Midkaan leh wasiirka caawa kafay dhaco cabe waaba la xiraayo, maxaa
War VPN isticmaalaynaa, VPN.
Soo ma jeedid?
Anaa qash ku haya, anaa kusoo diray yimtigal.
Haddadan waxaa ka dhiman, wallaahi haddadaanay gelaysaa.
Niyow kaalay, gabadha u share gareeya dheh. Dadku wax soo qoraya, gabadha Maariya u share gareeya. Inta hadda joogno waxyar joogna qanacsanayna ha imaato. Niyow gabadha arrinteeda aad baa uga naxay, wallahi waa maqlay. Gurceelo, wiilka imisa sana laga haystay? Intee jirtay taa iyada?
15 sano, 15 sano intaas maxkamaday ka daba wareegaysay. Hadda marka maalmaha waxaa soo cusboonaaday, ma ogola moogtaa waddan walba in macnaha idaacadaha lagu baahiye, ma ogola warkooda, soo moogid. Laba jeer ay maxkamad ku guulaysatay. Marka cunugii still lama tusayo. Cunugii magaciisa Maxamed ala Maxamedkii waa laga bedelay, diintii waa laga bedelay, kiniisadu wax ka akhriyaaba.
Subxaan Allah, kaalay, ayadii baa la xiraa hadda la iisoo qoraya ayadii.
Ayada waxaa loo xiraya boolisaa daba dhigta. Waxaa la yidhi social mediaha dowladda u isticmaashay.
Taasaa lagu haystaa. TikToka laga arka.
Okay, u share Gareydha, u share gareydha, bal hanoo timaadee. Wallahi gabar Soomaaliyeed oo wallahi, laakiin niyo Gurceelo 14 sano cunug laga haystay, ayadoo yar miyo cunuga dhashay? Ayadoo yar miyo cunuga dhashay?
Waraa.
Ha, ayadoo yar, ayadoo yar.
AJ iyo Gurceel waa ku salaamay.
AJ waa ku salaamay.
Gurceel u soo koray, Gurceel, Gurceel, Gurceel.
Waa kaa qaaday.
Legend, waa ku wataa, waa ku wataa, legend.
Waa ku salaam baydis.
Maqal ma jira male.
Waa kaa qaada ba.
Waa Gurceelow, aniga adi saaxiibo ahayn, saaxiibo ka sokow waxaan ahayn dad mataqaanaa walaalo ah. Gurceel waxaan hargab ahayn waa laisku daartaa, laakiin labadan biri waxbaa lagugu daartay. Gurceelkii hore aa aqaana ma tiid. Adigoo waxaan arkayaa fursad lay riixaayo.
Stooyinka waxaan u riixo.
Horta message-kaa kuu soo diray ma aqris?
Ah, waa.